Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorkaroon waxaa ka mid a: Dowladda Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan ka muujisay hanaanka deyn cafinta Soomaaliya oo meel wanaagsan maraya. Munaasabad xilka uu kula wareegayo taliyaha cusub ee cutubka taakulaynta Talyaaniga oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Waxbarashada Somaliland waxay beenisay dhaliilo ku aadanaa hanaanka ay u maamushay deeqaha waxbarasho ee Somaliland. Kulan intiisa badan looga hadlayay hanaanka awood qaybsiga haweenka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxay siyaabo kala duwan uga hadleen dareenkooda ku aadan dib u soo celinta taalooyinkii taariikhiga ahaa ee Soomaaliya. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable kuwooda ugu doorka roon oo diyaar garooba isagoo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.